Innagu haddaan reer waqooyi bari nahay, waxa weeye dee maamulkeenu wuu inoo dhammaystiran yahay. Madaxweynuhuna intuu waddankeeni yimid buu yiri waa maamul buuxa. Dee awalbana shaki nagagama jirine, dad oo waxaa jira oo balaayo un ka shaqeeya oo dadka afkooga ka dhex kalluumaysta. Tiina Soomaali oo dhan oo daawanaysa uu yiri waa maamul jira oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa leh. Marka madaxweynuhu dee Soomaalida oo dhan buu madaxweyne u yahay, ama Soomaali diid haw oo yuhuud dabagal ama Soomaali weyn taageer, koley isagaa madaxweyne inoo wada ah. Marka madaxweynuhuna markuu hadlayo koley hadalka sidii inagoo kale uma hadlaya ee hadal diblomaasiyadsan buu u hadlayaa. Marka inaga laftigeenu waxa weeye dadkan ka soo jeeda waqooyi bari, dee waqooyi Ilaahay baa inagu abuurayo, dee waqooyi waa nahay. Waqooyi galbeed haddii laga hadlayana dee wuxuu ka hadlayaa gobollada kale ee iminka iyaga hoos jooga ee ama Awdal ha ahaadeen ama ha ahaadeen gobolkan Awdal iyo Ciisaha iyo dadka ha ahaadeen. Marka hadduu isaga hadlo ma aha inaad idinku mar walba tooshka isku qabataan. Nacam, waa dood jaban weeyaan. Inagu weligeen baanaan dee Soomaali diid ma nihin, asal uma nihin, dhiiggeenu kuma jiro, farcayagu kuma jiro, ma rabno, waa ka soo horjeednaa dadka meeshaa degay. Awalba shaati baa lagugu soo xidhay oo waxaa tahay dowladnimaa lagugu dilay iyo edeb darro. Dee maantana adiga waddankaagii jooga, nin waddankiisa taaka laga qaadayana Falastiin baa laga qaadi lahaa iyo Gaza. Marka innaga laftigeenu ma aha in foostooyinka la soo riixayay aan ka daba tagno oo aan tooshash isku ifino. Aniga waa ii dhammaystiran yahay maamulkayga, waa halkaasuu joogaa madaxweynahayga, baarlamaankayga, wasiiradaydii, horumar baa ii socda wadankii, waa aragtaan waxa horumar ka socda. Shidaalkaygaan la soo baxayaa, waxaan ku yidhi Laasqoray baa ayaa Turkiga yimid. Maxaa iga maqan aniga? Waxba igama maqna. Marka wixii Soomaalidaas galbeed ee Yuhuudda raacay, dee wixii iyagu iyo madaxweynaha ka dhexeeya iyagay jirtaa, annagu waxba nagama gelin. Marka hadallada noocaas oo kale horta inaan ka waantowno. Waxyaalo badan oo waxaa jira deegaankeena ka socda oo horumar ah, abaarihii oo kale ku jira, waxyaalaha horumarka faa'iidada leh inaan ka hadalno oo aan dadkeena dhiirigelino oo aan wacyigelin at least 3 saac ama 2 saac, ilaa in badan buu qolku furan yahay, oo wacyigelin ah oo isku tashi ah oo fikirkan ah maxay mashaariic iyo waxaan inta laga gudbo dadku ay isku tashtaan. Dadka qurbaha joogaana inagoo kalena aynu wadankii aan maalgashi samayno oo shaqo abuur u samayno, oo dadka ma aha in wadankii inta la tago oo intii shaqo iyo wixii intii jirtaba laga qaato. Dadka waxa weeye waa in capacity building loo sameeyo oo dadka fikirka laga saxo, horumarka laga saxo, isku filnaanshaha la baro. Dadkan ma taqaannaa Soomaaliya waxbaan siinaa leh, deeqdooda ha iska haystaan, dadku way isku tashan lahaayeen. Wadankeenu waa qani, waa isku filannahay. Marka wixii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Soomaali diidka ka dhexeeya iyo diblomaasiyadda uu wado iyo waxyaalaha uu kaga hortegayo Yuhuudda inay wadanka deegaankan ay dhul Soomaaliyeed ay soo caga dhigtaan, dee waa ku bogaadinaynaa. Laakiin innagu waxayna quseeyo male, innagu waxaan nahay waqooyi bari, waana kamana tirsanin, owalna kamaanaan tirsanayn. Dadka waxaan jeclahay, mar dhaweyd baan meesha wax ku soo qorqoraya, dadka dhahaya markii Laascaanood la xoreeyey, war Laascaanood cid laga xoreeyey male. Laascaanood dadkii horgallada ahaa iyo kuwii shaar dowlad kuu soo xirtay edebta darnaa ee Soomaali diidka baa laga saaroo laga sifeeyey. Marka aabbahay iyo awowgayba weligiisba lama soo gumaysan, Daraawiish baa nahay annagaa iyaga xoreynay oo Ingiriis ka kicinay oo islaamnimada ku soo celinay. Iminkana intii yareedan dhangadaynay bay la carareen oo yuhuud dabada la galeen. Taana waa laga soo ridayaa. Hadduusan dhulkan deeqin aysan rabin ha ka guuraan. Dhulkan Soomaali baa iskale, Berbere cashuurtii Soomaalida lagu dhisay, dhul kama maarmaan Soomaali. Isaaq meeshuu tegaya ha tago, iyo doorku meeshay rabaan ha tageen haddii ay iyagu isku filaanayaan. Waddada aan ka xidhay bay ka filaan waayeen, isku filaan waayeen. Xoolo ma laha, xoolahaygaa laga dhoofin jiray Berbere, anaa xidhay. Marka hadday iyagu Soomaali ka maarmaan oo ay afka kor u taagaan, bal Berbere iyo Hargeysa waxay u deeqda ha u goyso. Taasaabaan ku haysanaa oo cashuurteenii lagu dhisay oo dowladeenii dhistay oo annagu aan dhisanay.
Marka waxa weeye inaa inagu hore u socono maahane, mar walba inay dhegtii noo taagnaato maxaa la yiri iyo shakiga badan iyo waxan in layska saaro. Inagu maanta position fiican baa maraynaa. Positionka inooga aadan deegaankuna waxa weeye dadka horta in wacyigelin loo sameeyo, isku tashi bulsho, inay isku filnaadaan, dalkooga aaminaan, dhalinyarteena tahriibka ka reebno, innagii tusaale u noqono, intaan noqono aan tusno waddankan in uusan meel kale loo dhaafi jirin, nin walba inuu tan soo uu kusoo noqonayo oo loo soo socdo. Waddanka inaan noqonin sida wadamo gobolada kale. 27 sano qaar baa jira, 35 sano qaar baa jira, wax oo maanta taa oo la taabto ay haystaanna male. Inaan iyaga maaha iyaga ka barano, waa in inagayna lagu daydo, because they already failed. Waxay haystaan ma laha. Marka adiga waa inaad mar walba sida iyagu u fikirayaan si ka duwan aad u fikirtid. Dadka qurbaha joogana markii ay deegaanka ku noqdaan, at least fikir saliim ah waa inaad geysid iyo qaabka adduunka loo noolyahay. Anigu waxaa la yaabaa madaxweyneyaasha Soomaalida, madaxweyneyaasha ama kuwan safra islama yaabaan miya markay diyaaradda koraan oo kolay business class iyo first class iyo waxay doonaanba ha raacaan, sida ay dadku u horumareen way arkayaan. Garoomada shisheeyaha markay ka degaan mayna arkaynin, iskuma qajilaan miya dalkoogu siday kaga yimaadeen iyo dalkanay soo caga dhigteen siduu yahay? Laamiyadii iyo waxan wadankan infrastructurekan ka jira ma arkaan miya? Dadka ma bilaa damiir baa? Anigu haddaan ahay qofka maamulka haya ee mas-uuliyadda u sareysa dee wadanka haya, dee waxaan oran lahaa: war wadankan yar, wadankan ani iga yara, iga tamarta yarba sida buu dhisan yahay, kaygii markaan ku noqdo dadkaygii baan wax u gelinayaa oo dhalkaygaan dhisanayaa. Ma jirto. Waddaninimadii baa dadkan ka dhimatay. Hadday ka dhimatayna, waxa weeye dadka inagoo kala ah horta in generationkii hadda nool, generationka hadda ugu yaryahay 7 jirada kasoo bilow, kuwaas ilaa iyo kuwa 40 jira, waa intaas horta waa in horta maskaxda laga bedelo, waa in la baro qaabku adduunku u nool yahay. Dad aan isku dhiig ahayn, isku aan shaqo ahayn, wax mideeya aan jirin, diin ma midayso, mabda ma lehe, laakiin waa dad intay meel isu yimaadeen yidhaahdeen: nolol baa ina midaysa, aynu wada noolaano, adna iyo ammaan geli, adnaan ku ammaan geliyo. System dhigtay. Gaadhigaasaa eryanaysaa, bahashaa yar baad kaa qaadaysaa. Haddaad ku traffic infringement aad samaysid, bahashaa yar baa kuu soo diraysa. Heerkaas dadku marayaan. Adiga maxaa dib kuu dhigay? Waxa weeye, mataqaanaa, meel kastaa qashinkii lagu daadinayaa, littering baa la sameynayaa. Anigu waddankanaa joogo lama ogolo. Waa "Keep Australia clean." Ilmaha yar baa anigayga hadda imid iyo qofkii ku dhashay iyo kaan had iyo hooyaday oo intaasoo cimrigeeda ugu badneed kusoo qaadatay dee dhul Soomaaliyeed, kelmaddaa waa laga dhaadhiciyey, waa "Keep Australia clean." That means uma quudhaysid tissue yar inaad ku tuurtid, wallaada u quuran, gaadhigaagaad ku haysanaysaa, gurigaaga markaad tagtid baa rubbish bin la doonanaysaa. Marka ani waddankayga ku noqdo, markaan arko qof kastoo warqad tuuraya, waa la tuurayaa. Intaan dhihi lahaa: waryaa, war joojiya, war iska ururi qashinka, gurigaaga ka bilow, deriskaaga u sheeg, laamiga ka bilow. Nacam, waa inta ugu yar eed qofka maskaxda aad ugu furi kartid, aad bari kartid. Laakiin maxaa dhibaata? Anigii baa tegaya, waxaan dhahay: war waxaan dadkan maanaa bedeli kara? Mid walba sibuu u socdaa. Nidaamka yar aad adiga aad baratee noloshaada wax weyn ka bedelay waa inaad dadkaaga aad uga faa'iidaysid. Marka waxa weeyaan horumarkaas iyo wacyigelinta deegaankeenna inaan ku mashquulno. Innagu siyaasaddii dad badan baynu ka adkaanay, bartaasaynu fadhiisanay. Ilaahay baa guushii militarigana ina siiyey, tii siyaasaddana ina siiyey. Ma faanayno, alxamdulilah baan leenahay, uma alxamdulilah. Laakiin waa inaan ku dheganaano, waa inaan midnimadeena ilaalino, waa inaan dowladnimadeena ilaalino, waa in aan dhahno, inaan dhahno maaha inaan qeyrkeen eegno oon dhahno: war kuwan waxaa la siiyey 100,000 baa la siiyey oo World Bank ay ka heleen, maxaa anigu heli waaye? War saa ha ku fikirin, war 100,000 see ku sameeyaa ku fikir. Marka waxa weeye deegaankeennu dad dowladnimada yaqaano wada mutacalimiinaynu leenahay. Waa arkayseen halgankii cid ina caawinaysay waa yareen, haddana saa waddankeenu ugu fillaan, hal maalina rasaas inagama go'in, saasaynu u diraynay lacagaha. Waa isku filanaa iminkana, waddankeenu waa horumarin karnaa, deegaankeenu waa horumarin karnaa. Mar haddii Ilaahay inagu simay, dad badan oo halgamayaal oo maanta godka ku jiraa jira oo noloshan iyo farxaddan aan ku noolnahay aan arkaynin.
Marka inaan ka faa'iidaysano oo dadkeena horumar geyno mooyaane, inaan maalin walba madaxweyne muxuu yiri, maxaa anigii maa laygu soo socdaa, waxaasi waa dhimasho. Kole anigu waan kasoo horjeedaa. Waxa weeye meeshaan waxaa usoo galnay hal anugu hal baan TikTok waxaa iigu horeysay waagii oo doorashadii ee Waqooyi Bari baaba iigu soo horeysay number one. Marka hadda 6 bilood miyaabaa ku jira hadduu ugu bato ama 5 bilood. Waxaan usoo galay hal hadafun baan usoo galay, waxa weeye wax wanaagsan inaan meesha ka fidiyo, qadiyadayda ku ilaashado, deegaankayga ku difaacdo, anoon cidna caaynan, cidna u gafayn. Waayo caydu maxaa de waa celiyo, maxay ii taraysaa? Waxba iima tarayso. Marka waa idii soo celiyey waxyaalaha jaban iyo dhex waxaan aad laga kakaluumaysanayo, hebel muxuu yiri iyo midbaa isoo fiiqay iyo waxa aynu hore uga soconno haddii Ilaah yiraahdo. Waxyaalo badan oo maalintii dhaweyd maxay ahayd caano shubkii iyo meelihii hadallo laga jeediyey, waxyaalo badan oo dad badan kulli diyaa jira oo aan riixi karno oo aan intaan dhaafno aan iska dhaafno. Marka waa idiin soo dhigay hadalka, waa idinku badiyey, ka raalli ahaada. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan bal ku xejinayaa war Arbow soo jeeso, Arbe, Arbe, Arbe Cashuur, Arbe waa sii jeedaa. Sakiina, war boqoradiina waa seexatay baan filayaa, Boqorad Balqiisoy.
Garyaqaanow, salaadii baa la ii galay duhure. Waa qof kale siisii.
Okay, Nabadoon, Nabadoon, Nabadoon.
Waa maasha Allah, xaaladda ka warrama.
War waa Ilaahay mahadiisa. Bal waran, war yaraan baan kugu nacay adne, war ma haysiduune.
Waa anigu bahalka waan dhegaystaa, laakiin warkaygu ma badna, ma garata.
Haye, maxaad guul iyo gobonnimo iyo haysaa iyo dowladda federaalka maxaad ka war haysaa? Maamulka Waqooyi Bari maxaad ka war haysaa? Maxaad hawl haysaa?
Horta anigu maamulka Waqooyi Bari baan ka warhayaayo, area waxaan joogaa caasimadda, ma garata.
Waa gartay, maasha Allah.
Marmarna magaalada waan soo galaa, marmarna waa ka baxaa, ma garata.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka anigow maanta waan joogaa, xaaladdu aad bay u fiican tahay, hay-adaha dowladdu waa shaqaynayaan. Haddaan wax horwaraystay, ciidamadu waa habaysan yihiin, waa isku dubadhacsan yihiin. Nimankii garaadadaha qaarkood waxay ka qayb galeen caleemasaarkii ninkii ugaaskii Alaalkase. Dhulka niyahow xoogaa waxaa ka jira wax la yaaho abaar, jiilaal kulul baa ka jira. Waana Ilaahay mahadii. Kole Rabadaan haddii la gaadhana in Ilaahay isbeddel inuu keenaa la filaya, ma garata. Marka aniga wararkaygu waa noocaa dee. Soomaaliduna waxay odhan jireen shiishle war ma galo, ma garata. Bahalka waan dhegaystaa weliba adiga iyo garyaqaan ninka la yidhaha garyaqaan iyo nin aan berigii hore dhegaysan jiray, haddeer habeenkii baan marmar soo yargalaayo, haddeer aan siri waa mahbaroobe, horgal buu noqday baan siri. Nin la odhan jiray nin weyn berigii hore, nin qaaliya baan nin qaaliyan u aqaana berigii hore, laakiin haddeer waa xaggaasuu u badan yahay baan xaggaasuu u bata. Niyo nin maaragtay aqoon xunna ma ahayna moji wuxuu nimanka ku jeclaaday garan maayo.
Waa gartay.
Marka aniga wararkaygu dhegeysi bay u badan yihiin, nabadgelyada guudna waa caadi, wax dhiba ma jiraan. Ciidamadoo maanta ma garanaysaa magaalada aada u dhex marmarayo oo laleeyahay.
Madoona Waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaahdo nin weyn xagguu joogaa horta?
Dee Maraykan buu joogaa.
Maraykanka, Maraykanka.
Maraykan buu joogaa miyaa?
Weliba ninkaasi nin macquula buu ahaa oo weliba dee nin howlaha aada ugu dhex jira, dee qolkiisa hadeer qolkaba haddeer iyagaa saaran. Marka aniga wararkaygu noocaasay u badan yihiin, ku socda.
Iyo aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhawow, qolku waa qolkaagii. Mujaahid, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan ku weydiiyey ninkii Ogaadeen dilay ma la soo qabto?
May, laakiin waa lagu maqan yahay.
Ma lagu maqan yahay?
Saasaa la yidhi, laakiin waxaan uma dhicin.
Insha Allah waa gacan baa lagu soo dhigi doonaa kaana.
War gacan baa lagu war waa iska dhammaanaysaa. Waxani waa uun dad ma garanaysaaye uun macnaha wax uun ma garanaysaaye Shaqa iyo shaqo unbay isugu yimaadeen, shaqo, ma garata?
Ah, waan fahmay, waan fahmay.
Marka wax haddeer saa usii weyn oo macnaha dee wixii malagood galana lama celin karo.
Ha, laakiin khaladaadkan waa qadar dhacday, laakiin se in tallaabo laga qaadaa muhiim ah.
May taas waxa weeyaan ciidamaduna waa shaqaynayaan, qabaa'ilkuna waa shaqaynaya, hawshu meel wacan bay maraysaa, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah.